Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligan jeclahay, soo dhawaada. Walaashin Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Asxaabi, waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada dhammaantiin. Meel kasta dunida aad ka joogtaan waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yaro, maasha Allah, kaaga dhigaysa wejiga oo wejiga kuu nadiifinaysa oo maxaan ku dhahay inaba aan caadi ahayn oo aan ka faa'iiday. Marka inta shay aan ku daray iyo inta shay ay ka kooban tahayba kusoo dhawaadaan idin leeyahay gacmo furan, asxaabay. Ugu horreyn, haddaad tahay markii u horeysay channelkayga aad aragto, please soo dhawow waan ku leeyahay. Gambalee subscribe ii saar, gambaleelkana furo si ay muuqaalada markaan soo geliyo ay kuugu soo dhacaan. Like-tana ii saar, asxaabtaadana la sii share garee. Waxaas ka faa'iido walaalkaaba looga faa'iideeyaa. Marka muuqaalka sii share garee, insha Allah. Asxaabay, aan kusoo noqono muuqaalkeena. Maasha Allah, maanta halkan waxaan ku haystaa scrub baan sameynayaa, maasha Allah, wejiga kaaga dhigaya aan inaba caadi ahayn oo aad iyo aad aan kuu qurxinaya oo aad iyo aad wejigaaga iftiin kaaga dhigaya, kuu dhadhalaalinaya, oo markaad marsato muddo 15 5 cisho ah aad lagu odhan doono maxaad marsatay, layskaa weydiin doono. Marka anaa ka faa'iiday, marka waxaan jeclaystay inaan idin ka faa'iideeyo. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Maxaan waxtarkeeda iyo waxay wax u tartana, wejiga ay u tartana waan idiin soo bandhigayaa. Markaa soo dhawaada. Haddaad tahay gabadh wejigeegu cascasaan leeyahay, alaabtan aad iyo aad bay kuugu fiican tahay. Haddaad tahay inanta, haddaad wejiga aad ku leedahay finan yaryar oo madmadow, aad bay kuugu fiican tahay. Haddaad dhigroor ku leedahay, haddii maxaan ku dhahdaye aad qoraxda anaga iska lugaynaa wejiga kaaga dhacdo leedha, maxaan jeedaa qoraxda cadceedu, hadh yar ayaa ku fuulaya aanad laakiin inagu aynaan dareemin, oo markaad wax marsato oo aad iyo aad wejigaaga kugu iftiimayo. Marka alaabtan aad iyo aad bay wejigaaga u iftiimanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay inta shay ay ka kooban tahay, intan inoo muuqata iyo in kaloo ii qarsoonba waan insha Allah isku dardarayaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halka waxaa inoo taala waa dacar. Dacarta haddaad haysato aloe veradana waa okay, haddii kalena ay kugu taalo guriga waad soo goosanaysaa, waad ka goosanaysaa inta yar dhexe cad, waad ku darsanaysaa, waa isku mid uun. Marka wax weeyaan, maxaan ku dhahday, dacartu aad bay wejigan ugu fiican tahay. Saynu ognahayba aad baa loogu liisheeyaa oo loogu majaaseeyaa wejiga. Marka asxaabay, waan isku dardarsanaynaa. Hadal badan haan buuxshay baa hore loo yidhi. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay. Halka waxaan ku haystaa, sad aragtaanba, waa baaquli baan soo qaatay aan iskugu dardarsan lahaa, aan ku qoshan lahaa. Ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa iminka malqaacad yar baan soo qaadanayaa. Halkan waxaa igu jirta saddex shay baa igu jira, saad aragtaanba. Saddexdan shay waxay kala yihiin waa bariis shiidan, bariis yar oo shiidan ayaa malqacad yar afkeeda kusoo shubtay. Halkaasna waa shumburo. Maasha Allah, shumburadu wejiga waxay ka dhigtaa, waxaan ku iftiin iyo dhaldhalaal bay u yeeshaa, waynu iska wada ognahay. In halkaana in yar oo huruuda ayaa igu jirta. Halkan in yar bay qasay garaaley ahaada. Waxaan alaabahan ku darsan doonana halkan ay noo yaalaan. Marka intaasaan horta ku shubanayaa, intaasaan si fiican aan horta isku dhex gelinayaa. Marka saddexdaas shay asaa iskugu laaqdo, waxaan ku darayaa in yar oo malab ah ayaan ku daray. Malab alaale malabka ku yaala ayaad ku darsanaysaa. Kadibna dacartii ayaan ku darsanayaa in yar oo naqan, malqacad yar afkeeda qiyaasaan, haddii kalena gacanta waad ku qiyaasanaysaa. Intan alaabtan isku dardaray waa in qof marsado. Haddaad badan tihiin waad ka badsan kartaan. Shumburada malqacad mugge baad ka dhigan kartaa. Bariiska sidoo kale malqacad muggeed. Anugu hafaafan kasoo dhigtay, kadib keligii baan marsanaya. Marka intan marka waan idinka faa'iideynayaa uun si aad adu qooshanayso, aday kugu xidhan tahay. Waxaan kusoo daray malqacad biyo ah, waa biyo caadiya. Haddaad rose water haysatana waad ku darsan kartaa. Laba malqacadood baa ku qooshanayaa, labada malqacadood baan kusoo shubay. Kadibna si fiican baan isku dhex gelinayaa. Marka sidaa isku dhex geliso, maasha Allah, intaasoo aad la hesha ood wejiga marsatay, 5 cisho gudahood wejigaaga isbedel weyn ayaa ku dhici karaa, yaa ku dhacayaan ujeedaa. Marka asxaabay, ka faa'iidaysi wacan. Intaad shaqaynayso isku dhabsii, kadibna iska maydh. Maxay kaa dhibaysaa? Wejigaagina maasha Allah qurux buu ku noqonaya, soo ma? Muddo 15 daqiiqa ah isku joog, kadibna biyo caadiya iskaga maydh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad uga faa'iidaysaa, aniga huba. Dhammaantiin waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka intaan iskuga iman doono.
Waxaan idinkaga tegaysaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.